Maalin dhexdaas waxaa dhacay ardaya waxaa lagu dilay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee ku taalla degmada Xamarweyne, agagaarka Shabeelle. Waxaa loo waday wiil bajaajlaa loo waday. Damiir xumadana hees waxaa waaye wiil bajaajlaa taraafikada waxay u shaqeeyaan shacabka oo adeegaha shacabka ah. Maadaama ninkaas la soo qabtay, waxaa soo qabtay wiil Soomaaliyeed ayaa naftiisa isku halligay inuu gacanta ku soo dhigo.
Hadda ninkii dembi geysto mise dhiigga oo galo, sida ugu fudud waa baxsanayaa. Meesha ku baxsadana cid sheegi karta male. Inkastoo magaalada Baydhabo ay tahay magaalo yar ee dadka iska warhayaan, kontaroolkeeda uu badan yahay, waxaa sababaysa in qofka sida dhaqsiyaa loo soo qabto.
Marka waxa weeye garsoorku haddii uu arrimihiisa gaarka iyo waxyaalaha inaan inagu garan karin baa jiro ah, yacni shuruucda garsoorka barashay u baahanta.
Cadaalad oo iska sameeyeen, laakiin qofkan waxay noqonaysaa raadintiisa waqti kugu qaadanaysaa. Laakiin Baydhabo hore ina laga soo qabta laga yaaba, sababta kuu sheegay. Laakiin meesha Xamar waxaa waaye raadintiisa inay waqti kugu qaadato.
Bilihii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo waxaa lagu qisaasay dadyow aad u fara badan. Maalintii Jimcada ugu dambeysay qisaastii ugu dambeysay Baydhabo, qofku markuu qof dilo isla markii inta lasoo qabta ayaa loo qisaasaa, halka magaalada Muqdisho in loo qisaasay iska daayay qofkii in lasoo qabto ay muddo badan qaadato. Maxay tahay cadaaladda magaalada Baydhabo ka jirta ee aan ka jirin magaalada Muqdisho? Dadweynaha magaalada Muqdisho ku dhaqan ayaan aragtidooda wax ka weydiinay iyo ra'yiga ay ka qabaan.
Sababtaas hadda dhanka magaalada Muqdisho haddii la waa caasimada dalka Soomaali, inkastoo dadka ay ku badan yihiin, lagama kala gaaro saldhigyada iyo saldhig kasta degmaha ku yaalo, degmo kasta intii xogta loo soo gudbiyey ay raadinayaan waa waqti. Waa magaalada waa magaalo saa'id u weyn, inta badan ee dadka ku wada nool yihiin, maciishadooda laga raadsado. Inkastoo dadka ay ku nool yihiin, nin walba nin kale kuma mashquulaayo, dantiisoo ka fiirsanaa. Hadda ninkii dembi geysto mise dhiigga oo galo, sida ugu fudud waa baxsanayaa. Meesha ku baxsadana cid sheegi karta male. Inkastoo magaalada Baydhabo ay tahay magaalo yar ee dadka iska warhayaan, kontaroolkeeda uu badan yahay, waxaa sababaysa in qofka sida dhaqsiyaa loo soo qabto. Inkastoo ay iska warhayaan yar iyo weynbo meel kasta ay tagaan. Inkastoo saldhigyada xaggan ay ku badan yihiin, inta waxaa leeyahay maamulka reer Muqdisho saldhigyadaa soo badiyaan. Hadda degmo kastoo saldhiga ku yaalaa waxaa laga dhiga calaa xaafad kasta in saldhig la yeelo, dadka dhar cadkana lagu soo badiyo, ciidanka booliiskana ay shaqadooda qabsadaan. Si kastoo inkastoo hadda haddaanaan maamulka dhammaay oo caasimad dalka Soomaaliya ee amnigeeda oo si fiican u sugnayn, waxaa ka xunnahay meel kaleeto oo gobol eh mase oo naga hooseyso inuu amnigeeda naga adag yahay.
Garsoorku waa laanta ku taagan de wixii markaa hor yaalla. Marka waxa weeye garsoorku haddii uu arrimihiisa gaarka iyo waxyaalaha inaan inagu garan karin baa jiro ah, yacni shuruucda garsoorka barashay u baahanta. Horta qisaasku waxa weeye waxay ku xidhan tahay qofka wax laga dilay iyo qofka wax dilay. Labada reer haddii ay dee heshiiyaan, waxa dee furan in heshiis horta la eego xal.
Waxaa keenayo magaalada Muqdisho waa dareemi kartaa, waa 17 degmo iyo saddex deegaan. Maadaama magaalada Baydhabo ee tahay magaalo yar oo istiraatiiji yar ee tahay oo state ee ka tirsan tahay oo federaalka Soomaaliya laga maamulo, waxaa keenayo ciidamada amniga ee caasimadda ka shaqeeyo, boliisi militari, booliiska iyo nabad sugidda, iyo waxaa ka shaqeeya ciidamada militariga. Maadaama ay ciidamada militariga dagaal ku maqan yihiin, amniga waxaa loo xilsaaray ciidamada boliisi militaro. Waad aragteen waagii hore ciyaal weeraa jiri jirtay, hadda xasiloonin yaraa dareemnay. Waxaan rajaynaynaa in intaan inta ka badan inaan sii rajeyno. Waxaa keenaya farqiga u dhexeeya Baydhabo waxaa waaye qofkii maanta dilo beri in lasoo qabto isla marka tiirka la geeyo. Magaalada Muqdishona waxaa keenaya qofkii hadda waa maalin dhexdaas waxaa dhacay ardaya waxaa lagu dilay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee ku taalla degmada Xamarweyne, agagaarka Shabeelle. Waxaa loo waday wiil bajaajlaa loo waday. Damiir xumadana hees waxaa waaye wiil bajaajlaa taraafikada waxay u shaqeeyaan shacabka oo adeegaha shacabka ah. Maadaama ninkaas la soo qabtay, waxaa soo qabtay wiil Soomaaliyeed ayaa naftiisa isku halligay inuu gacanta ku soo dhigo, maadaama uu ka tirsan yahay hay'adaha amniga. Aad iyo aad u dhiirigelinayaa. Waxaan codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, sida ugu dhaqsiyaha badan in codsiga shacabka Soomaaliyeed uu ka jawaabo, maadaama qofkii qof dilaa in tiirka hore laga geeyo, in ay dacwad dheer qaadato ama process dheer qaadato. Waxaan kasoo horjeednaa shacabka Soomaaliyeed aan nahnay. Waa dareemi kartaa xaalad adagaa soo marnay. Hanoo celinin 1992 iyo 91-ga. Hadda waxaan ku joognaa 2023-ka ayaa gabagaba sii marayso. Hadda waxaan ku gelaynaa 2024-ka. Dalka waxaan rajaynaynaa nabad.
Inay beesha caalamka adduun meynaha dhan noo soo booqdaan, maadaama hadda dhalinyarta ay dhoofayiin ama qurbihii aadaan. Maxaa keenayo? Dalkaaga hadduu amni ahayn waa dhoofay, nolol fiican waa haystaa. Haddii dalka amni ay tahay, dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga way kasoo tegi lahayn, amni darale looga baxoyaa.
Aba waxaa waaye sababta waxaa noqon kartaa, waayo horta magaalka Koonfur Galbeed iyo Muqdisho isku mid ma noqon karto, waayo gobol Koonfur Galbeed waayo gobol aad u yar, waayo dadkan isgaranayaan. Waxaa laga yaabaa qof dilay in hore laga soo qabto oo hibil hibil dhihi kara, laakiin halka Muqdisho ay noqon karto waa Muqdisho gobol weyn, waa adi Banaadir marka loo fiiro, gaar ahaan Muqdisho waa gobol oo qofka hadda in raadintiisa waqti kugu qaadanaysaa, laakiin sida oo Baydhabo horaa ka soo qaban kartaa maana, laakiin Muqdishona raadintiisa waqti kugu qaadanaysaa. Cadaalad oo iska siman yihiin, laakiin qofkan waxay noqonaysaa raadintiisa waqti kugu qaadanaysaa, laakiin Baydhabo hore ina laga soo qabta laga yaaba, sababta kuu sheegay. Laakiin meesha Xamar waxaa waaye raadintiisa inay waqti kugu qaadato oo dhib badan la maro kadib inaad soo qabato.
Faarax Xuseen, Cusub Soomaali TV, magaalada Muqdisho.